60 wiil muddo 15 bilood ah ayay badda dhexdeeda ku lunsanaayeen, iyadoo aysan jirin cid caawinaysa iyo cid ay arkayaan haba yaraatee. Dugsi ayay ka carareen. Waxa ay islahaayeen nolosha bedela, laakiin waxa ay lugaha la galeen musiibo iyo dhibaato ay ka shallaayeen intii ay badda ku jireen. Haddaba dhacdadan xanuunka badan ee murugada xambaarsan siday u dhacday? Maxay ku noolaayeen intii ay badda ku jireen? Sidayse usoo badbaadeen? Qisadan la yaab kale ayaan kula wadaagayaa. Adduunka dhan ayay qabsatay qisadani markii ay dhacday, heer waxa ay gaartay filmaan laga sameeyo. Haddaba soo dhowow, qisadan ayaan idinkaga dhacayaa. Ku salli Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Qaybta commentigana nagula wadaag ra'yigaaga. Waa yahay, soo dhowaada. Qisadani waxa ay dhacday 1966-dii. Waxa ay ka dhacday boqortooyada lagu magacaabo Tonga, taas oo dhacda bariga dalka Australia. Waa boqortooyo yar oo ka kooban jasiirado. Haddaba jasiirad ka mida jasiiradahaas waxaa ku noolaa lix wiil oo yaryar oo aan weli qaangaarin. Lixdan wiil waxa ay la noolaayeen waalidkood, yacni hooyadood iyo aabbahood ayay la noolaayeen. Ma ahayn lix wiil oo isla dhalatay, waxay ahaayeen kuwo kala duwan. Arrinta kulmisay ayaa waxa ay ahayd in ay dhiganayeen dugsi halkaasi ku yaala. Dugsigaasi waxa uu ahaa dugsi diimeed, sidoo kale waxa uu ahaa dugsi boarding ah ama iskuullada jiifka iyo cuntada leh, oo laga yaabo ardaygu inuu isbuucii hal maalin helo, bishiina laga yaabo inuu dhowr maalin helo. Yacni iskuul noocaas ah ayay dhigan jireen. Lixdan wiil waxa ay ahaayeen isku galaas. Iskuulkan ay dhigtaan marka waxa uu ahaa iskuul aad u ad adag, oo yacni macalimiinta dhigtaahi ay yihiin kuwo aan wax axsaana lahayn. Inta ardaydu ay dhiganayaan oo ay halkaasi joogaan, fasaxana aysan haysan, waxaa loo ciqaabi jiray si aan caadi ahayn. Qalad kasta oo ay galaanna waa lagu ciqaabi jiray. Isbuuciina waxa ay haysteen hal maalin oo keliya oo ay aadaan guryahooda, kadibna ay soo laabtaan. Inta kale waxa ay joogaan iskuulka, halkaas ayay cuntada ka cunaan, halkaas ayayna seexdaan. Marka aad ayay ugu rafaadeen xukunka iyo ciqaabta ka socota iskuulka dhexdiisa. Lixdan wiil maadaama ay ahaayeen isku galaas, maalinkii dambe waxa ay ku tashteen in ay jasiiradan ka baxsadaan. Jasiiradan waa jasiirad go'doon ah. Jasiiradda ugu dhow waxay u jirtaa boqolaal kilomitir. Keliya markab imaada ama doon weyn oo imaada ayaa looga bixi karaa, iyo diyaarado sidoo kale, laakiin ma jirto si kale oo jasiiradan looga baxsan karo. Haddaba dhallinyaradan oo weliba midka ugu weyn uu jiro 14 sano ayaa waxa ay ku heshiiyeen, dhowr marna ka sheekaysteen, in ay jasiiradan ka baxsadaan. Maalinka ay fasaxa leeyihiin oo ay guryahooda aadaan, way isu soo raadsadaan, xeebta ayay tagaan, deedna sheekadooda iyo qorshahooda ayay halkaasi ka dharandhiriyaan. Maalinkii dambe waxaa lagu heshiiyey in goobta laga baxsado. Intii ay xeebta ku laalaabanayeen marka ayay barteen nin oday ah oo doon leh. Ninkan odayga ahi barashadooda ma ahan qaab wanaagsan iskuma aysan baran, waxay isku barteen qaab fooda ah. Wuxuu ahaa nin xanaaq badan, markuu arka wiilashanna aad ayuu ugu xanaaqi jiray. Haddaba doontaas ayay ishaarteen nimankan, waxaana u soo baxday in ay doontaasi ku baxsadaan. Doomo badan ayaa xeebta yaalla, laakiin kolba iyagoo ciil u qaba ninkan odayga ah ayay doontiisii waxay isla afgarteen inay doontani ku baxsadaan. Sidee loo baxsanayaa? Haddii maalinka koowaad inta ay joogaan magaalada ay doontani qaataan, waa la ogaanayaa, kadibna doomaha laga soo daba qaadanaya, waana lasoo qabanaya. Waxay ku tashteen in iskuulka markay ku laabtaan, saqda dhexe habeenkii markii la hurdo oo macalimiinta iyo ardadu ay hurdaan, inay derbiga ka boodaan. Kadibna markay derbiga ka boodaan, doontii ay qaataan, baddana ay sidaasi ku galaan. Hadda ogaa, weligood bad ma aysan gelin, weligood keligood bad kuma aysan socdaalin, doonna ma aysan wadin, waxyaabaha la isaga baahan yahay oo dhanna maba aysan garanaynba. Waa la joogay, iskuulkiibay imaadeen, maalinkii oo dhan bay joogeen. Habeenkii markii la gaaray oo macalimiintii iyo ardaydii iyo dadkii joogoo dhani ay seexdeen, ayay ayagu awalba ma aysan seexane hal mar kor isaga baaqeen. Deedna tartiibtooday soo tallaabsadeen, derbigii ayay ka wada boodeen. Markii derbigii ay ka boodeen, dhankii xeebta ayay toos u abbaareen. Marka waxay wataan marka cunto yar oo fudud oo aan badnayn iyo miro yaryar, caagad yar oo ay biyo ku jiraanna waa ay wataan. Waxay isleeyihiin maalinka koobaadba meeshaad rabtaan baa tegaysaan, wax dhibaato ah ma jirto. Nimankan marka way iska soo baxeen. Siday u soo socdeen waxa ay imaadeen xeebtii. Kadibna doontii ninkii odaga ahaa uu lahaa ayay u tageen, xariggii ku xirnaay bay fureen, way raaceen doonta. Doontu ma ahan marka doon leh matoor ay ku dhaqaaqdo, keliya Waxa ay lahayd shiraac. Shiraaca waxaa loo adeegsadaa doomihii hore. Waa dallad weyn oo doonta ku dhegan, kadibna loo fidinayo hadba dabayshu meesha ay ka imaanayso ayaa loo jeedinayaa, sidaasi ayay doonta u soconaysa. Xariggii ayay ka fureen, kadibna baddii ayay galeen. Badda marka ay galayaan ma wataan jiheeye tusinaya jihada ay u socdaan iyo sidoo kale jasiiradaha ugu dhow, maylka ugu dhow oo ay maaragtay tegi karaan. Jiheeye tusinaya ma wataan, ayaga unbaa iska socda. Doonta waxaa saaran caagad yar oo ninka odagaahi ay biyo ugu jireen iyo sidoo kale miraha geedka loo yaqaano qumbaha. Waa la dhaqaaqay, baddii ayaa la galay, shiraacii ayay sii daayeen, wayna dhaqaaqeen. Siday u socdeen habeenkii saqdhexa mar ay tahay xilli dambe, maadaama ay dhallinyaro caruur ah ahaayeen oo aysan u baran dhafarka iyo xilliyada dambe inay soo jeedaan, waa ay hurdeen. Lixdoodiiba waa ay seexdeen. Markii ay seexdeen ayaa waxaa dhacday inay mar kale kusoo kacaan onkod iyo guux iyo maaragtay roob xooggan oo duufaan iyo dabayl wata oo da'aya inay kusoo kacaan. Mar allaala markay kusoo kaceen, hal mar bay soo baraarugeen. Waxay is yidhaahdeen, doontu intii aysan idinla gadoomin shiraaca dejiya, maadaama xilliyada dabayluhu ay jiraan doomaha shiraaca leh waa la dejiyaa si aysan u gadoomin oo aysan dhinac ugu dhicin. Waxay damceen marka inay shiraacii dejiyaan oo ay duuduubaan, laakiin inta aysan sidaasi samayn, maadaama shiraacu uu ahaa shiraac duug ah, dabayshii ayaa dilaacisay oo kala goysay. Habeenkii intii ka dhimanayd oo dhan waxa ay ku jireen naftooda inay badbaadiyaan oo ay ilaaliyaan inaysan doonta ka dhicin, iska daa inay shiraac iyo doonta hagiddeeda ay ku mashquulaan. Sidaas ayay ku wadeen. Waxay sidaasi ahaadaanba, waagu marka uu soo dhow yahay ayaa duufaantii iyo roobkii ka joogsaday. Deedna xaaladoodu caadi ayay noqotay. Qoraxdii ayaa u soo baxday. Waxay arkeen in ay maalin tahay. Awal markay soo baxayeen waxa ay soo qaateen miro yar iyo sidoo kale aalad yar oo ay ugu talagaleen inay ku kalluumaystaan. Subaxii markii la gaaray waxay isku dayeen inay kalluumaystaan, laakiin maadaama aysan haysan wax hilib ah oo ay ku kalluumaystaan, way u suurtageli weysay in ay helaan wax la yidhaahdo kalluun. Subaxii sidaas bay ku joogeen, maalintiina sidaas bay ku joogeen. Baahi ayaa qabatay, laakiin baahidu ma ahan mid maanta ku eg. Wax weyn ayaa nimankan u haray. Waa la joogay. Waxay bilaabeen mirihii yarkahay oo ay wateen iyo biyihii in ay kala qaybsadaan. Waxay xaqiiqsadeen xaaladdu inay tahay mid aan sahlanayn. Maalinkii kale sidaas buu ku dhammaaday. Habeenkii ayaa la gaaray, haddana ma arkaan qof usoo gurmanaya iyo jasiirad u muuqato toona ma arkaan. Maalinkii kale ayaa dhammaaday, haddana maalinkii kale ayaa dhammaaday. Wakhtigu marba mar ka dambaysa wuu isu soo gurayaa. Biyihii ayaa ka dhammaaday, mirihii ay cunayeenna way ka dhammaadeen. Mirihii qumbaha ee u saarnaa doonta ayay bilaabeen qolofkiisii in ay u hoorsadaan roobku marka uu da'ayo. Marmarka roobku uu yimaado ayay u hoorsan jireen, kadibna si tartiib ah oo dhuunqoys ah ayay u cabaan. 8 maalin ayay sidaasi ku socdeen. Maalinkii dambe markii waagu uu bariyey ayaa kii ugu weynaa oo Suus lagu magacaabayay umbaa la hadlay. Waxa uu yidhi, dhegaysta niman yahow, 8 maalin ayaan soo soconnay, berri waa maalintii sagaalaad. Haddii aanan helin wax caawinaad ah, nolosheenna waa u dhammaatay, sidaasi ayaan ku dhidhimanaynaa, maadaama baahidiina ay naga tambadisay, oonkiina uu naga tambadiyey, caawinaadna aysan jirin, mooral ahaan iyo jir ahaan intaba waa ay baabi'een. Marka waxa uu yidhi, waa noo dhammaatay, sidaasi ogaada. Habeenkii markay seexanayeen ayay gacmaha isqabsadeen, kadibna sidaasi ay ku hordeen. Waa la joogay. Subaxii sagaalaad ayaa la gaaray. Waqtigu waa isgurayaa. Markii ay casarkii tahay ayay meel fog waxa ay ka arkeen jasiirad iyo dhul doog ah oo u muuqda in la degan yahay. Waa maalinkii sagaalaad. Waxay bilaabeen marka in doontii ay u jiheeyaan xagga jasiiradda. Haddana doonta ma jihayn karaan, sababtoo ah shiraac ma lahan, ulo ay maaragtay ku riixaanna ma lahan oo ay badda hareeraha inta kaga galaan ay ku jebiyaan, ku badeeleeyaan ma lahan. Waxay ku qasbanaadeen in ay gacmahooda u adeegsadaan badeelada si ay doontaasi u gaaraan. Way socdeen, casarkii ayay arkeen, laakiin habeenkii saqdhex ayay gaareen jasiiraddii ay kor ka arkayeen. Markii jasiiraddii ay usoo dhowaadeen, ma haystaan baroosin oo mar hore ayuuba ka furtay haddii ay doonta meesha ku xiran lahaayeen. Xarkana ma haystaan oo doontani wixii ay xarka lahayd waa kuwii shiraaca raacay. Marka nin walba waxaa usoo baxday inuu dabaasho, jasiiraddana sidaas lagu gaaro. Waa la dabaashay, kadibna jasiiraddii baa la tegey. Nimankan waa niman aad u daalan, energy ma hayaan. Markii biyihii ay sidaasi uga baxeenba oo ay dhulka cagaha saareen, nin walbaahi waa uu ka dhacay, waa la seexday, maadaama habeen saqdhaxana ay tahay. Waa la hurday. Subaxii barqadii ayaa lasoo kacay. Lixdoodii iyagoo sidaas isku saarsaaran ayay barqadii soo kaceen. Waa subaxii 10aad. Markaas ayaa lasoo baraarugay. Ninba ninkii kale jiifay oo uu kasoo horkacay ayuu kiciyey. Deedna waxaa la ogaaday in la joogo jasiirad. Markan baddii in laga soo baxay, jasiiradna la joogo. Lama hubo jasiiradani inay tahay mid la degan yahay iyo mid aan la deganayn. Markaas ayay bilaabeen in ay raadsadaan waxay ku noolaadaan oo ay cunaan. Haddii dadi meesha ay degan yihiin.
Inay baadi goobaan. Waxay raadiyeen dad, laakiin waa ay waayeen. Hase yeeshee waxa ay arkeen digaag meesha ku nool. Waa meel digaag uu ku nool yahay ama dooro midaa tiraahid ayaa halkaasi ku nool. Sidoo kale waxa ay arkeen dhismayaal iyo agabyo qadiimi ah oo muddo sanado badan ah, yacni ka hor ay ugu dambeysay isticmaalkooda. Arrintaasi aad bay u xiiseeyeen. Waxay is dhaheen, may meeshan waa la degan yahay, jasiiradda dhinaca kale ayaa laga degan yahay. Jasiiraddii maadaama ay ahayd jasiirad yar, waa sida aad arkaysaan oo maabka aad ka arkaysaan, waxaa la yidhaha jasiiraddan Ata. Jasiiradan yarta ah waa ay ku soo wareegeen, laakiin hal qof ma aysan arkin. Waxay bilaabeen nolol maalmeedkooda inay raadsadaan. Birihii iyo agabkii mar hore la adeegsan jiray ayay soo qaateen, deedna waxa ay ka sameeyeen ulo ay ku ugaarsadaan kalluunka la yidhaahdo kalluun qareedka. Jasiiradda afkeeda iyo xeebta afkeeda kalluumada imaada yaryar si ay u ugaarsadaan ayay bilaabeen in ay samaystaan ula yaryar oo afka hore laga qoray. Ulihii yaryarka ahaa bay qorteen, deedna kalluunkii yarka ahaa ayay soo ugaarsadeen. Sidoo kale shimbiraha ku nool jasiiraddaas ayay bilaabeen in ay ugaarsadaan. Kalluunkaas ayay soo qaataan, isagoo ciiriin ah ayay cunayaan hilibkiisa. Shimbirtana marka ay dilaan ayay biyo ahaan dhiiggeeda u cabayaan, sababtoo ah meeshu biyana ma lahan, wax wax lagu karsado dab ah ma lahan. Nimankani xaalad go'doon ah ayay soo galeen. Waayahay, sidaas ayay ku wadeen. Dhowr maalin ayay sidaasi ku ugaarsanayeen. Digaag badan ayaa meesha jooga oo aad ugu tarmay jasiiraddan. Marka waxaa dad ugu dambeysay markaasi 100 sano ka hor, xilligii gumaystihii Yurub, kaas oo dadka addoonsan jiray. Dadkii marka jasiiraddan ku noolaa waa la baabi'iyey intoodii badnayd, intii kalena gumaystihii ayaa qaatay. Hal qof meeshan loogama tegin. Marka jasiiraddani waxa ahayd jasiirad aan la deganayn. Waxyaabihii marka ay ka tageen waxaa ka mid ahaa digaaggan. Digaag baa isaga tarmay. Waxa ku nool ee dad ay fahmi karaan waxayba ahaayeenba digaaggaas oo hadba shimbiraha ugaarsadaahi inta u imaadaan ay kor ka dafaan. Marka nimankan hilibka isagoo ceyriinahay cunayaan. Digaaga hadba mid bay soo qabanayaan, surka ama madaxa sidaas inta u qabtaan maroojiyaan ayay ka goynayaan. Markuu nafbaxo ayay dhiigga ka cabayaan, ukuntiisa ayay cunayaan. Waxay ku nool yihiin xaalad iyada dhan horor ah oo bahalnimo ah ayay soo galeen. Waqti ayaa ka soo wareegay, isbuucyo ayaa soo wareegay. Maalinkii dambe waxaa la isku dayay in dab la shito. Meeshu way qabowdahay, haddana cuntadii in la bislaysta ayaa la rabaa. Waxaa la isku dayay in dab la shito. Dhan kasta oo la maro dab waa la shidan waayey. Maalmo iyo isbuucyo ayay ku qaadatay in ay dab shitaan. Markii dambe siday dhagax iyo qoryo isugu hiigayeen, dab baa u dhashay. Dabkii ayay meel dugsoon geeyeen, kadibna waxa ay bilaabeen in ay ololiyaan oo dabkaasi ay si fiican u shidaan. Waa maalinkii koowaad ay shidanayaan dab, cunto bisilna ay cunayaan. Kalluunkii ay soo dabteen ayay saarteen dabkii, shimbirihii ay soo disheen ayay sidoo kale dabkii saarteen, ukumihii ayay bilaabeen inay dabka geliyaan oo ay dubaan. Nimankii xaaladoodu waxa ay noqotay xaalad kasoo yara raysay oo bahalnimadii kasoo baxday. Haddaba in ay dabkaasi shidaan waxa ay ka qaadatay isbuuc iyo maalmo ayay ka qaadatay. Waxaa la yidhi dabkani yuu naga damin. Haddaba dabkani siduusan u damin waa in la waardiyeeyaa. Kii ugu weynaa oo lagu magacaabayo Suus ayaa waxa uu amray in dabkan cabaarkiiba uu qofi waardiyeeyo siuusan u damin. Gelinka hore hebel baa ku qoran, gelinka dambe hebel baa ku qoran, habeenka soo socda gelinkiisa hebel baa ku qoran. Yacni waa la waardiyeynayaa dabka. Xaaba ayaa lasoo guraya iyo qoryo. Mar kastaba dabka si hor laaba loo shidaya. Kolley in la magmaago dabka ma garanayaan, ma ogi. Marka iyagu qisada ka sheekaynayaan ayay sidaasi leeyihiin. Waxay bilaabeen dabka in cabaarkiiba qofi waardiyeeyo. Haddana waxaa imaaday, maadaama ay yihiin niman dhallinyaro ah, isqabqabsigoodii baa batay, in laba isku dhacdo, la isdagaalo, la isdilo. Marka ninka odayga ee baasha kala hagayahay waa kii ugu weynaa oo Suus lagu magacaabayay. Ninkaas baa kala hagaya labadii dagaasho, kala jooga leh, jadwal u samaynaya. Si fowdadan iyo dhibaatadan jirtay, isqabqabsigan uu u yaraado, ayuu bilaabay inuu mid kastaba shaqo u sameeyo. Ma ogtahay marka lagu leeyahay dhibbaa aadmiga waxbara, marka lagu leeyahay dhibbaa dadka waxbara, marka lagu leeyahay iyo nidaamka waxaa weeye waa sidan. Iyagu wiilal dhallinyaro ah oo dugsi kasoo dhuuntay, nolol kale raadinayay ayay meeshan soo galeen. Markii hore iyagaa la maamulaya, haddana dowlad camal inay u dhaqmaan ayay bilaabeen. Ninkan marka waxa uu bilaabay inuu jadwal sameeyo. Wuxuu yidhi, dhegaysta, maalinba nimaa ku qoran dabka. Hebelow maalin hebla waardiyey, hebel kalaa kuu soo haray. Kii kale waxa uu ku amray inuu maalinkii oo dhan xeebta istaago oo uu waardiyeeyo wax doon ah oo carigaasi soo maraya. Kuwii kale midba shaquu u yeelay. Maalinba maalin buu kasoo gudbayay. Isbuucyaa soo wareegay. Markii dhowr bilood la marayo ayaa la xaqiiqsaday meeshan Nolol inaysan ka dambeyn. Waxaa lagu ballamay in dalag la samaysto oo wax la cuno in maaragta la abuurto oo la hagaajiyo ayaa lagu ballamay, oo laga tagay hilibkan iyo dhiiggan la cabayo, qudaarta mooska ah iyo digirta kaynta dhexdeeda ku taalla, meesha cabsi cabsida ah ee jasiiradda dhexdeeda ku taalla, in inta lasoo raro xeebta loo soo dhoweeyo, meel ay ammaan ku dareemayaan oo bahallada masaska iyo cayayaanka kale aysan uga baqayn, in ay ka soo raraan oo ay ku beeraan xeebta afkeeda ayay isla garteen. Dalagii baa lasoo qaaday. Dalagaasi marka waxa uu ka koobnaa, sida warbixintu ay sheegayso, iyagu ay ka faalloonayaan, moos iyo digir. Dabcan dadkii horey u bixi jirtay digirtan marka ay dhulka ku dhacdo way soo baxaysaa, miro ayay samaynaysaa, miray dhalaysaa. Haddii aan la guran haddana dhulka ayay ku dhacaysaa, way soo dhalanaysaa. Sidaas waa noocaas. Mooskuna dabcan waa mid isagu jirid ahaan kora oo tallaalma, waa wax waqti badan jiri kara. Waxay bilaabeen inay marka xeebta afkeeda ku abuuraan. Jadwalkii waa u ballaartay, tiimba meel baa lagu aadiyey. Marka kuwa beertii bay hagaajinayaan, kuwa way soo ugaarsanayaan, mid dabkiibuu maaragtay ilaalinayaa, midna xeebtii ayuu taagan yahay oo waa waardiye. Marka sidaasi ayaa loo kala baxay. Noloshoodu sidaas bay ku noolaayeen. Waxay samaysteen goobo jimicsi oo ay ku aalamiiteeyaan, meelo ay ku cayaaraan oo ay caajiska isaga bixiyaan. Nimankii waxa ay noqdeen ugaarsato, bahalo, yacni la qabsaday nolosha meeshaas. Intaasna biyamaba is arkaan. Waxay cabaan maraqa iyo dhiigga ka soo hoora kalluunka ay dubanayaan iyo shimbirahaas. Digaagadahaasna waa iska dhaqdaan, ukuntooday cunaan. Waxa weeye iyaga laftigooda ugaarsadaan, mooskaas iyo qudaartaas isaga nool yihiin iyo digir wixii usoo baxa. Sidaas ayaa lagu noolaa muddo dheer. Waqtigu wuu isgurayaa. Sidii loo joogay xilligii ay jasiiradaasi ka baxeen waxa ay ahayd 1965-tii. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo halkaasi jooga muddo 15 bilood ah, waa sanad iyo 3 bilood iyagoo halkaasi jooga, cid ka warqabtaana aysan jirin, waxa weeye iyaguna niyeystay in aysan weligood halkan ka bixayn oo ay halkan ku dhiman doonaan, noloshoodana ay dabarteen aaminsan, ayaa maalinkii dambe nin wata doon weyn oo kalluumaysato ah ayaa waxa uu kor ka arkay qiiq aad u dheer, kaas oo jasiiraddan ka soo baxaya. Jasiiraddan waxaa lagu magacaabaa Aata. Waa jasiirad go'doon ah, ma jirto cid degan haba yaraatee. Qof kasta oo boqortooyadan ka soo jeeda waxa uu og yahay oo taariikhda uu ku hayaa jasiiraddaas 100 sano ka hor in gumaystihii dadkii joogay ay qaarna dileen, qaarna ay wateen, haddana qof ku nool uusan jirin. Boqortooyada dhan baa lagu ogyahay oo bahallo un ay ku nool yihiin. Ninkii marka doonta watay markuu jasiiradda ag marayay ayuu teleskoobkiisa ama bahashiisa weynaysada la soo baxay, wuu ku fiiriyey, waxa uu arkay in meesha qiiq ka baxayo. Dadna waxa uu bilaabay inuu jasiiradda xaggeeda soo aado. Ninkaas waxaa lagu magacaabi jiray Peter. Peter jasiiradda xaggeeda ayuu usoo dhawaaday. Waa nin kalluumaysato ah, doontiisa ayuu iska wataa. Siduu usoo socday, mar allaala markuu usoo dhawaaday ayuu arkay wiil dhallinyaro ah oo timihii aada ugu baxeen oo wata surweel jaanis ah bes, surweel yar oo dabagaab ah oo rifrifan wata, oo calaamada samaynaya oo soo ordaya oo jasiiradda xaggeeda kasoo ordaya, dhanka xeebta usoo ordaya. Ninkan waa uu yaabay, sidaas buu u eegay. Haddana ninkii ma uusan hakan. Siduu u soo socday ayuu biyihii dalaq soo yiri. Wuxuu bilaabay inuu maaragtay usoo dabaashay dhanka doonta. Ninkii marka wuxuu dareemay xaalad cabsi leh. Wuxuu is yiri qofka sidaan usoo ordayahay waa qof dabcan cadow ah. Wuxuu la soo baxay qoraygiisii, qoray uu watay uu isku waardiyeynaya la soo baxay si uu isaga difaaco haddii qofkani uu weerar ku yahay. Laakiin maxaa dhacay? Ninkii dhallinyarada ahaa siduu usoo dabaalanayay, usoo dabaalanayay, wuu usoo dhowaaday. Markuu usoo dhow yahay ayuu la hadluu yidhi, "Maxaad rabtaa? Yaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Warniyahow, waxaan u baahannahay badbaado, waxaan nahay aniga iyo shan kale." Ninkan marka soo booday oo biyaha soo galay waxaa lagu magacaabi jiray Stephen. Stephen waxa uu ahaa ninkii maalinkaasi ku qornaa waardiyaha in uu yacni eego badda wax maraya. Waxa weeye ragga kalena midba shaqadiisa kale ayuu ku qornaa, mid dabkii shidayey, mid beertii tabcayey, kuwa soo ugaarsanayey, qolaba waxbay ku qornaayeen. Laakiin ninkani wuxuu saarnaa buurta ugu dheer, waardiye ayuuna ahaa. Wuxuu yidhi, "Niyahow, lix nin baan nahay, shan nin oo kale ayaa meesha ku jirta, waan soo lunnay, ma garanayno meel aan joogno, muddo sanad iyo dhowr bilood ah ayaan halkan ku xayirannahay, na badbaadi." Ninka wuxuu yidhi, "Waa diyaar." Doontii buu soo dhoweeyey, xeebtii buu keenay. Kadibna raggii kale ayaa loo yeeray. Raggii kale markay arkeen wayba rumaysan waayeen. Madoon baa timid? Mana la badbaadinayaa? Waa la qalqalay.
Kadibna waxa ay bilaabeen in ay doontii soo raacaan. Dhammaantood lixdoodiiba doontii ayay soo raaceen, laakiin weli dhibaatadii ma aysan dhammaan. Markan waxa ay dareemayaan in ay yihiin ammaan oo ay ka soo baxeen xaaladii adkayd ee jasiiraddaas ee bahallada la cunayay ee biyo la'aanta ahaa. Doontii buu ninkan kusoo qaaday, waa uu soo baxay, wuu waraystay xaggee ka imaadeen. Jasiiraddii ay ka imaadeen bay u sheegeen. Waxay u sheegeen taariikhdooda, inta maalin ay soo socdeen iyo inta habeen, doonta waxa ay kala kulmeen markii jasiiraddan ay imaadeen, wixii ay la kulmeen, sababtii ay u soo baxeen, waxaasoo dhan bay uga warrameen. Ninka Peter ahaa marka siduu u socday oo doontiisu u waday ayuu waxa uu geeyey jasiirad ka mida dalkaasi Tongo ayuu geeyey, yacni boqortooyadaasi Tongo ayuu geeyey. Mar allaala markii ninkani uu jasiiraddii koobaad yimid oo u socday ayuu waxa uu la xiriiray telefishin laga leeyahay dalka Australia, telefishinkaas oo ah telefishin weyn oo caalami markaasi ahaa. Waxa uu ku baahiyey oo uu u sheegay in uu hayo taariikh niman la weysanaa muddo 15 bilood ah, jasiiraddaasna ku go'doonsanaa, isaguna uu ka soo qaaday. Telefishinkii warkani aad ayuu u xiise geliyey, waxayna bilaabeen in ay u soo diraan filinduubayaal muuqaala ka sameeya. Mar allaala markii filinduubayaashii loo soo diray jasiiraddii ay joogeen, arrintiina la ogaaday nimankani inay yihiin nimankii jasiiraddii ka soo baxsaday, lixdii wiiloo maqnayd, booliskii ayaa si deg deg ah ugu yimid, deedna xabsiga ayay u taxaabeen. Sababta markan xabsiga loogu taxaabaya waxaa weeye ninkii odaga ahaa ee doonta ay ka soo qaateen markuu doontiisi waayey, booliska ayuu u tegey, saldhigga ayuu tegey, kadibna dacwad buu gudbistay in doontiisa laga xaday, ciyaalkaasina ay ka xadeen, magaalada laga waayay. Marka xabsiga ayaa loo taxaabay. Nimankii iyagoo xabsiga ku jira ayaa waxaa imaaday filinduubayaashii. Ninkii Peter ahaa marka telefishinkii uu warka siiyey waxa uu ka helay xoogaa lacag ah, lacag fiican ayay siiyeen. Sidoo kale waalidkii dhalay caruurtan oo qaar ay ka samreen, weliba ay aas u sameeyeen iyo tacsi ay u sameeyeen, iyo qaar kale oo iyaguna weli sugayey ayaa arrintii ku baraarugay in wiilashii la helay. Taasi waxa ay sababtay in rajo soo noolaatay ay noqdaan wiilashii la weysanaa 15-ka bilood. Waalidkii ayaa usoo kala tartamay in ay telefishinada iyo warbaahinta imaadaan si ay maaragtay caruurtooda halkaasi salaan uga soo diraan iyo hambalyo soo laabashadooda ah. Ninkii Peter ahaa lacagtii uu ka helay telefishinka waxa uu ku bixiyey odaygii doonta lahaa ee markii horeetaba oobiga dhigay ayaa lacagtii la siiyey oo loo diray si nimankani ay xabsiga uga soo baxaan. Kadibna nimankani waa ay soo badbaadeen. Dhammaantood waxaa lagu soo qaaday diyaarad, waxaana soo qaaday telefishinkii markaasi oo aad u xiiseynayay nimankan arrintooda iyo dukumiintigooda. Kadibna waxaa loo keenay qoysaskii ay markii horeetaba ka tageen. Halkaas ayaa mar kale lagu soo dhoweeyey iyadoo aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Laakiin waa sanad iyo bar kadib. Nimankani ma aha nimankii la yaqaanay, waa niman gebi ahaanba isbedelay. Kii jir iyo hilib lahaa waxa uu noqday caato, horar camal, siday wax dhiig leh iyo wax cayriin ah u cunayeen ayaba dadkii kale ka bedelmeen. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey, kadibna waalidkood ayay dib ula midoobeen. Intaasi kuma aysan ekaan. Waqtigan nimankan ay soo badbaadeen waa 1966-dii, 1965-tii ayayna ahayd markii ay lumeen. Arrintan marka waxa ay soo jiidatay markii ay warbaahinta caalamka iyo wargeysyada caalamka ku faaftay qolyaha filmaanta sameeya, taas oo sababtay in wiilashii mar kale ay meeshii tagaan, iyadoo markab weyn lagu qaaday, halkaasna filim dukumenti ah oo cajiib ah laga sameeyey, kaas oo u muuqda sidii markii horeetaba ay wax u dhaceen, maadaama jilayaashu ay yihiin kuwii dhacdadu ay hore ugu soo dhacday. Ugu dambeyntii nimankaasi sidaas ay ku badbaadeen. Markii ay soo laabteen, mid ka mid ah waxa uu la shaqo bilaabay oo uu la shaqaynayay ninkii soo badbaadiyey ee Peter, ninkii soo badbaadiyey. Intii kalena noloshooda kale ayay iska wateen. Haddaba qisadan la yaabka leh ee nimankan go'doonka ku riday waxay ahayd xaalad ka daran kana xanuun badan xaaladdii ay ka soo cararayeen. Mararka qaar dhibaatada ugu weyn adiga oo ku jira ayaa laga yaabaa in ay kuu noqoto dhibaato yar marka aad dhibaato kaloo ka daran gashid. Xaalad noocaasa ayay la kulmeen. Waayahay, waxaan rajeynaya inaad ka bogatay. Bal nala wadaag adiga dhibaatadii kuugu badnayd oo aad noloshaada la kulanto. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhew nagu soo biir, kuna salli xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.